Gaashaale Sare Maxamuud Dalab, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaa halkan lagu soo dhoweynayaa. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa u sharaxaya Dalab farqiga u dhexeeya waayihiisii maxkamadda badbaadada ee dowladdii militariga iyo tan hadda garwadeenka looga soo dhigay.
Hay-ad markii magaceeda la sheego, dadku ay soo xasuustaan dembiile la ciqaabayo, dhimasho iyo awood sharci oo sarrayso oo hirgelayso. Guddoomiyow, ku soo dhowow hay-ad garsoor oo fulisa adeeg cadaaladeed oo ah tan ugu weyn amba ugu ballaaran hay-adaha federaalka oo dhan marka loo fiiriyo gobollada iyo maamul goboleedyada ay ka howlgasho iyo shaqada muuqato ay kasoo qabato. Waan hubaa waana ogahay in aad mas-uul hore u soo shaqeeyey oo cadaaladda kaga soo shaqeeyey aad tahay, laakiin dembiilaha maanta jooga dembiilihii shalay maaha. Sidii dhilqahu faraqa kugu jiraa. Bulshada maanta joogtana bulshadii hore maahee, midiyay wataan, dhinacooday wax ku xukumayaan. Macnaha ku soo dhowow, taladaada wanaagsan.
Awoodda maxkamadda marka loo fiiriyay hay-adaha dowladda dhexe waa tan ugu tunka weyn xagga baaxadda iyo fulinta howlaha sharciga. Mana iska imaan, laakiin waxay ku timid in la aqbalo duruufihii lasoo maray.
Khatartu had saan waa ka badneed, macnaha waa loo dhabar adeegay, waa la soo shaqeeyey. Waxaa dadka qaarkood waxay gaareen inay iska cararaan, qaar inay guryahooda ka go'aan. Anaga qaar waxaan ku jiray dadkii markii loo taal waayey oo eheladoodii iga celi waayeen shaqadan ehelkayga. Waxaan ka mid ahay dadkii war markii dambe magac wiilkaygaan magacayga u bixiyey sida carabti. Macnaha wiilkayga oo 10 sana hadda ku dhow yaa waxaan u bixiyey magacayga Xasan, Xasanaa la dhahaa, macnaha sida carabtiya loogu wacaa. Sabab kalena ma ahayn, khatarta waagaas jirtay iyo waalidkii oonan ogolayn wiilkii qofkii ay wax soo bareen in uu shaqo khatara ka shaqeeyo si ay u arkayeen iyaga markaas micno darro ah oo ku dhinto. Markaasaan waxaan dhahay, waa kana aaba hooy idin dhahaya jooga. Halkaasaa laga keenay shaqadan. Guddoomiyuhu ku soo dhowow, talo wanaagsanna ku soo dhowow.
Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda darajada labaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Xasan Dalab, ayaa weydiistay hay-adaha baarista wada shaqeyn ku dhisan hubin iyo sugid si go'aan sharciyeed ay u gaaraan. Waxa uu halkan ka sheegay inuu kaga dayan doono shaqada raggii kaga horreeyey.
Marka waxaan codsanaynaa dembibaarayaasha in garaadkooda kor loo qaado, in waxbarashadooda kor loo qaado, in laga hubiyo weliba taliyayaasha saldhigyada gaar ahaan. Badanaaba xil iskama saaraan, nin bay keeska u dhiibaan, marka saxiixun baa la odhan iska saxiixaya. Waxaa loo baahan yahay taliyaha saldhigga mas-uuliyadda asagay saaran tahay. Waxaa la rabaa inuu akhriyo galka, inuu markhaatiyaasha eego, inuu markhaatiyaasha si fiican u dhuuxo. Hataa waxaa loo baahan inuu yidhahdo hor keena markhaatiyaasha, hal hal u dhegaysto. Markaa kadib maxkamadda soo gudbo markuu ku qanco, markaasuu garsoorahan ku qancayaa. Laakiin haddii wax layska soo malmaluuqo, malmaluuqasay ku dhammaanaysaa. Hodhowna waxaa la odhanaya maxkamaddii cadaalad darri samaysay. Asharkaasna waan qaatay, waxaana ka faa'iidaysan doonaa raggii hore maxkamadda u joogay oo Shuuto ka mid yahay. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa taliska asluubta Soomaaliyeed.
Ciidamada asluubta oo tiir muhiim u ah bahda garsoorka ayaa dusha u ritay xafladda soo dhoweynta gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Waa kan Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, taliyaha ciidamada asluubta.
Guddoomiyihii maxkamadda Jenaraal Liibaan Cali Yarow la bedelay, Gaashaanlo Sare Maxamuud Dalab oo lagu soo bedelay, waxaan leenahay midna soo dhowow, midna waa salaaman tahay, meel fiican Allaha ku geeyo. Asigana saasaan ugu ducaynaynaa, meel nabad qabta in Ilaahay geeyo. Adiguna waxaan kuugu ducaynaynaa adiga iyo saaxiibadaaba in shaqada Ilaahay garabkiina gala, idiinna fududeeyo.
Wasiirada gaashaandhigga iyo cadaaladda ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadan Waxayna fariin u direen ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha ku shaqa leh kharashaadka sida wasaaradda maaliyadda.
Inay meel kasta tagaan. Waxaan ku dadaalaya anoo wasiirka gaashaandhigga in ay gaarto maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedada kulligood inay gaarto. Waxaana ku dadaalayaa inaan helno xeer ilaalin iyo maxkamad ciidamo qalab sida oo wareegayso. Waxaana ugu baaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo cidda maaragtay budgetka control garaynayso, arrintan ciidamada waa arrin muhim. Dib u eegisaa lagu sameeyey, reformaa la sameeyey. Reformkaas ma hirgalayo ayadoo xeer ilaalinta iyo ciidamada maxkamadda qalabka sida la xoojinin, sababta oo waxaa u baahan tahay kormeer joogto ah, xarooyinka in la tago, meel kastoo dhib ka dhaco ciidamada dhexdooda in la joogo, in maxkamadii goobihii oo ay arrinta ka dhacday dhibaatada lagu qaado, ciidamada inay arkaan awooddii sharci inay meel kasta la joogto. Markaas waxay noqonayaan ciidamo ayaga iyo shacabkooda isku xiran. Arrintaasna aada iyo aadaan uga codsanaya wasaaradda maaliyadda iyo dakhliga marka la qiimeynayo in si gooni ah loo fiiriyo.
Khaasatan maxkamaddana shaqadaas ahamiyadda ugu muhiimsan oo inay ka qabata ay tahay waa tali unug walbo iyo askari walba mas-uuliyad gaar ahaa saaran, laakiin ninkii qaldama oo intaas soo dhaafa waxay u baahan tahay, maxaa la dhihi jiray, in maxkamaddaas ay waajibaadkiisa mariso. Hadda ogaada walaalayaalow, ciidamada qalabka sidow, gabadha joogta baadiyaha iyo maaragta midda joogta xafiisyada dowladda, dhammaantooda dadkay ku dhaaranayaan oo ay ku tashanayaan waa adinka. Dadka ay cadowgooda ugu hanjabayaan oo ay leeyihiin liimo xurmadooda looma dhowaan karo, qofka masaakiinka ah uu ku faanayo oo saldhigga booliisku ula cararayo ama askarigii darees heesto oo meesha ugu dhow ayay u cararayaan. Meeshii loo carari lahaa marka waa inay qiimo badan ay leedahay inay ogaatiin. Waa in marka laga ilaaliyo wax walba oo xanaf leh, wax walba oo dareeskaas magaciisa dili kara in laga ilaaliyo waa.
Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Xasan Dalab ayaa ku dhashay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Kuliyadda sharciga ayuu kaga baxay Jaamacadda Ummadda 1978-dii. Macadka Isgaarsiinta Qaranka ayuu sidoo kale ka bartay culumta isgaarsiinta xilligaasi. Baare ka tirsan booliiska ayuu soo ahaa, waxayna ku dhacday qabtii kala tagga dowladnimada isagoo ku-xigeen ka ah xeer ilaaliya maxkamaddii badbaadada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida usoo magacaabay Dalab, waxaana lagula meeleeyey darajada gaashaanla sare milatariga Soomaaliya oo sharciyad u haysto in laga soo dhex saaro cidda hogaaminaysa darajooyinka maxkamadda ciidamada. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.